Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga. Sidii aad iiga barateenba alaabo, waxaan halkan kaga hadlayaa hooyada uurjiifta, cunuga yarka ahee dhasha, maxaa la yirahdayo, arrimaha qoyska. Insha Allah halkan waxaan kusoo qaadanayaa maantay qaabka ugu fiican, habka ugu wanaagsan ee cunuga markaa dhasho loogu qubeyn karo. Waxaa dhici karta dad badan in ay ku fakaraan markuu cunuga dhashaba in loo qubeeyo, laakiin walaalayaal, waxaad ogaataan cunugu markuu caloosha hooyadii kasoo baxay ee biyihii uu ku jiray uu bannaanka uga soo baxay, waxaa weli korkiisa saaran oo yacnii uu biyaha kula haystay dufan. Cunuga jirkiisa dufan baa uu maaragtay baa kor saaran. Marka haddii aad hadiibana u qubayso, ogow in dufankaas aad ka tirtiraysid cunugii oo aad ka dhaqaysid, sidaa darteed uu jirkiisa qalali doono. Marka ayaamaha aad isbitaalka ku jirtid ha iska taaban cunuga, wax maaragtay qubaysa ha u dhaweynin. Haddii aad jeclaysatay inaad cunugaaga u qubaysid, waxaad isticmaali kartaa saliid saytuun. Saliid saytuun ha kuu yaallo guriga oo maaragta waa waxa ugu wanaagsan ee ugu maaragta caafimaadka badan ee aad cunugaaga ugu tirtiran karto oo aad ugu maaragtay masaajeyn karto. Waxyaabaha kaleeto ee maaragtay baby oilka iyo maaragtay alaabta ciyaalka ee dukaamada lagu gado waxaa ka wanaagsan saliid saytuunka. Okay, kuwaasba haddaad waad isticmaali kartaa haddaad rabto oo aad jeceshahay. Okay, marka qaabkee iyo sidee cunugaaga ugu qubaysan kartaa? Walaalayaal, cunuga intaadan qubayska ku bilaabin waxaad diyaarsataa alaabadiisii, oo waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa oo miiska soo saaranaysaa buste. Buste baad miiska saaranaysaa suusa cunugaaga uusan u maaragtay meel sagxada uusan u seexan. Waxaad kaloo bustihiisii dul saaraysaa shukumaan. Shukumaankii aad rabtay inaad ugu tirtirato ayadana dul saar. Waxaad soo diyaarsanaysaa alaabtiisii, saliidihiisii, saabuuntiisii. Waxaad soo diyaarsanaysaa haddaad rabto shanlo yara, haddii kaleetana uma baahnid. Waxaad samaynaysaa baaldigii aad cunuga ugu qubaysan lahayd ayaad soo diyaarsanaysaa. Biyaha qabowga ah ayaad ku bilaabaysaa inaad ku shubto baaldiga, maxaa yeelay biyaha kulul hadhowto adaa u qiyaasan karaa. Biyihii qaboobaa ayaad ku shubanaysaa. Mana la rabo inaad baaldiga aada u buuxdhaafiso, buuxisid. In yaroo ilaa iyo maaragta calooshiisa tegaysa baad ku waxaysanaysaa. Biyihii qaboobaa, biyihii kululaa baad ku shubanaysaa. Biyaha kulul marka see u ogaanaysaa inuu cunugu ku kulul yahay iyo inuu ku qabow yahay? Qofkii haysta waxaa jirta geed lagu temperatureka lagu cabiro. Kii haystana wuu ku waxaysanayaa oo 36, 37, 36, okay buu gelinayaa ilaa 36 uga sheegto. Kaan hays degree weeye. Kaan haysaninna wuxuu sameynayaa suxulka. Suxulkaaga waa meesha aad aad ugaga micnihii qiyaas qaadan karto in ay kulushahay, inay qabowdahay. Suxulka geli. Markaad ku qanacdo, cunugaagii yaraa ee markaas kuu jiifay alaabtiisi dhan waa usoo diyaarisay, dharkiisii baad usoo diyaarsanaysaa, iyadana diaperkii baad usoo diyaarinaysaa. Waxaa dhan miiskaad usoo saaraysaa. Meesha aad cunuga ugu qubaysanayso agtiisaad soo dhiganaysaa. Wax alaaliya wixii cunuga aad u gashan lahayd, diaperkiisii, saliidihiisii, saabuuntiisii, wax walba. Iyo waxaad kaloo soo diyaarsanaysaa warqad ama maxaa la yiraahdaayo, ama markaasoo kaleto maro nadiif oo adiga aad jeceshahay. Haddii kaletana warqadan waa warqad inay guriga kuu taalo ay habboon tahay. Waa warqad aan biyaha ku gogo-eynin. Waxaa la yihahdaa warqadda dhaqita. Ayadana soo diyaarso. Markii aad intaas kusoo shubatay biyahaagii, warqadii kuu diyaarsaneed, warqadda ama googo'do, cunugaa loogu tirtirtaa, saxaradaa loogaga tirtiraa, markaa go-eyso. Marka intaas ay kuu diyaar noqoto, warqadan biyaha kusii qoyso, meel dhigo, meel saa u saaro. Cunugaaga marka qaab nooceeya ayaad usoo qabanaysaa, ugu qubeynaysaa cunugii yaraa? Cunugaaga wuu kuu jiifay. Gacan baad waxaad ka marinaysaa hoos, gacantaada bidixda ah hoosta ka mari, dhabarka sii marsii iyo qoorta. Gacanta ku dhig. Marka cunugaagii gacanta soo qabso, maujeedaa? Waxaad ku haysaa markaas Qoorsagaaro waad ku qabatay. Gacantaada midigta ah dabada dhankeeda baad marinaysaa, labada lugood baad suulka dhex marinaysaa, lugtan baad ayadana ku dhigaysaa. Waad soo qaadatay. Waxaan filayaa inaad ii jeediin. Gacanta halkan ka mari, isagoo cunugii ku jiifay mari, soo qabo, kusoo dheg. Tan kaleeto hoos ka mari, barida ka mari, lugta bidixda iyo gacanta bidixda ah soo qabso. Cunuga marka biyaha aad gelinaysid, waxaad bilaabaysaa dabada iyo lugaha inaad u geliso. Qaarkiisa sare adaa haya, ma gelinaysid biyaha qaarka sare. Kana ilaali derbiyada inay madaxa uga dhacaan meelahaas. Dabada iyo lugaha biyaha u geli, sidii cunug yaroo maaragtay kuu fadhiya camal baad ka dhigaysaa. Ma wada fariisanaysid, laakiin saasaad u haysanaysaa. Warqadan saan idinkugu sheegayba biyo baad kusoo qoysatay, soo maahan? Meel bay kuu saarnayd. Waxaad bilaabaysaa markaa jirka cunuga. Qaarna saabuun baa la marin, qaarna lama marinaayo. Indhaha, sanka, afka, dhabanada iyo madaxa saabuun ma marinaysid. Haba yaraatee wax shaaba ah, wax saabuuna ma marinaysid. Biyaha cad oo keliyahaad marinaysaa. Okay, maradan way kuu qoysnayd, xoogaa way kuu yaro qandac qandac bay kuu noqotay, kuu qabowday. Indhaha marka badanaa ilmaha daafdaaf iyo waxbaa laga yaabaa inay indhaha wax ka saarsaaran yihiin. Warqadda waxaad kasoo bilaabaysaa in isha dhinacaanaad kasoo bilaabay inaad soo tirtid. Isha inaad dhinacaas kasoo tirtid baad bilaabaysaa, kan kalena inaad ka tirtid baad bilaabaysaa. Sanka iyo afka baad haddana kasoo marinaysaa. Mar walba aad marinaysa biyahaad kusoo qoysanaysaa. Sanka iyo afka baad soo marinaysaa. Haddaad doontidna halkii maray aad soo qoysatay unbaad ku wada marinaysaa. Indhahaad soo marisay, isha kalaad soo marisay. Isha saanaad usoo marin, saan uma marinaysid. Dhanka sanka ayaad labada indhoodba usoo marinaysaa. Intaas markaad wejigii iyo dhabanadii soo marisay, waxaad marinaysaa biyihii haddana madaxii. Mar walbaba oo cunugaaga aad u qubaynayso, ha ku jiijiidin, ku salaax, ku salaax, biyaha soo marso, ku salaax cunuga, ku salaax, ku salaax. Okay, marka intaas saabuun la-aan, labada indhood, sanka, afka, dhabanada, maxaan ku dhahayo, wejiga iyo madaxa bilaa saabuun baad kusoo dhaqday. Marka saabuuntii baad bilaabaysaa. Saabuunta meelaha kuu taalo hadba soo marso, hadba maradan, maradii aad haysatay ama warqadaas saa usoo mari. Markaad soo mariso, dhegta laabkooda, dhegta iyo laabkeeda, meelaha laalaabyada ah ay ka mid yihiin dhegta, dhagaha, qoorta, kilkilaha, maxaa la yidhahdaayo, jilbaha laabkooda hoose iyo maxaa la yidhahdaayo hareerahan, meelahan waa intaba waa meelaha maaragtay ee ilmuhu ay haddii aan laga dhaqin oo laga qallajin hadhowto si fiican looga qallajin, waxay noqotaa hadhowto guduud. Marka saabuuntii aad soo marsato, dhagaha ka bilow, laabkooda ku soo dhaq, haddana soo marso, qoorta kusoo dhaq, haddana soo marso, gacmihii kusoo dhaq, haddana soo marso, waxaad ku dhaqataa kilkilaha, haddana soo marso saabuuntii adoo mar walba biyihii la isticmaalayo, mar walba adoo biyihii kaga dhaqayo caloosha. Caloosha waxaad ku xijinaysaa dhabarka. Dhabarka waxaad kusoo xijisay labadii lugood iyo farihii iyo maxaan ku dhahayo meelahan laalaabyada ah. Marka ugu dambeeya waxaad marinaysaa meeshaan laabka ah, kabacdigeedna dabada meesha maaragtay ee barida ee laga saxaroodo ayaad cunuga kasoo dhaqaysaa. Markaad halkan walaal marinaysaan, saan usoo mari, saa u mari ilaa gudaha, saa u mari, saan ha usoo marinin ee sidan u mari, gudaha u mari. Intaas markaad cunugii soo marisay, weliba adoo intaas markaa marinayso cunugaaga, ama waad ku ruxruxaysaa meesha tartiibtaada si ugu macaansado, ama waad u heesaysaa. Intaas aad waxaad samaynayso, cunugaaga la sheekayso, beebigaaga yarka ah la sheekayso, ha ku fiirsado, ha ku daawado, ha macaansado, wehel ha dareemo. Waad u sheekaynaysaa, waad u heesaysaa, waad la qoslaysaa, hadba saa maaragta adiga rabtid. Asna biyaha u macaansanayaa, hadalkaagii u macaansanayaa. Biyahana wax badan kaaga jirin cunuga, haddii kale wuu qarqaryoonayaaye. Intaas markii aad samaysay, sidii aad biyaha u gelisay baad usoo qabanaysaa haddana. Sidii biyaha aad awal u gelisay waa ii jeedaan, Baad usoo qabsanaysaa shukumaankii aad diyaarsatay baad cunugaagii ku ridanaysaa. Waxaad soo bilaabaysaa marka sidii aad qubayska ugu bilowday, qaabkii aad ugu soo qubaysay baad ugu tirtiraysaa madaxii iyo wejigii. Markaad tirtiraysid weliba adigoo saas sida maarata inaad dhidid ka tirtiraysid oo kaleeto, marada ha ku jiijiidin cunuga, saas ugu soo tirtir dhagaha laabyadooda, aad dhagaha laabkooda, qoorta laababkeeda, kilkilaha, maxaa la yidhahdaa, laalaabkaas, intii laabnayd oo dhan waa inaad ka qallajisid, waa inaad hubsatid inay qallaleen. Maxaa yeelay haddii ay qallalin oo aad saas ku daysid, hadhowto meeshii way sii huureysaa, way qoyaanay sii noqonaysaa, cunuga hadhowto wuu kaa gaduudanayaa. Waxaa ka fiican marka meelahaas laalaabyada ah aad aad maaragta uga soo qallaji. Kabacdina maxaan ku dhahaayo, madaxii iyo wejigii, indhihii iyo dhegihii iyo meel walba markaa kasoo qalajisay, diaperkiisa iyo dharkiisaad usoo xiratay. Intaas markaad u samayso cunugaaga, aad usoo shanlayso, haddaad shanlahaysatay dhag, waxaa samaysaa cunugaaga soo qaado, naaskaaga u dhigo. Cunugaagu markaas wuu kala dhici doonaa, wuu kaa seexan doonaa, insha Allahu tacaala.